Qaar ka mid ah haweenka magaalada Laascanood ku nool ayaa waxaa loo soo xiray tababar muddo 4 cashaha soconayey, kaasi ay ku baranayeen xoojinta iyo hogaaminta haweenka. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkan magaalada Laascanood ka soo diray.
Magaalada Laascanood ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar soconaya muddo 4 casho ah. Tababarkan oo ah tayeynta haweenka dhinaca hogaaminta ee degmada Laascanood, waxaana tababarkani fulinaysay TIS Plus, iyadoona ay maalgelinaysay hay-adda USAID. Tababarkan ayaa 4-tii casho uu soconaya waxay haweenkaasi ku falanqeeyeen siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta hogaaminta iyo sida ay ula shaqeyn lahaayeen degmada Laascanood oo mashaariic fara badani laga fulinayo sanadkani. Haweenkan ayaa waxay qaateen casharo aada u muhiima, kuwaasoo loo soo bilaabay 18-kii bisha, iyadoo maantana loogu soo xidhay gudaha magaalada Laascanood. Tababarkan ayaa waxaa mid noociisa aysan horey u qaadanin haweenkaasi, waxayna ka sheekeeyeen inay wax fara badan ka faa'iideen, aqoon fara badanna ay ka heleen. Waxayna ahaayeen xubnihii ka qayb qaadanayay ururada haweenka, gaaraan kuwa ka shaqeeya nabadda, bahweynta nabadda ee gobolka Sool, ururada haweenka u adeegay ka jira magaalada Laascanood, gaar ahaan degmada Laascanood.
Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda TIS Plus iyo shaqaalaheeda iyo qabanqaabiyaheeda iyo wadamarinteeda iyo rag iyo dumarba ayaanu u mahadnaqaynaa. Inantayada haweenka ka mid ah bahweyntay ka mid tahay.
Naloo sheegay in dumarku, maxaan ku dhahday, de kaalin walba ka geli karo, meel walba uu hogaamin karo, xisbi xildhibaan iska dooran karo, maxaan ku dhahday, wax walba, maxaan ku dhahday, iyagu mas-uul ka noqon karaan, iyagoo gurigooda mas-uul ka ah haddana siyaasadda meel walba ka geli karaan. Hay-addu waxay noo sheegtay in ay noo wadaan horumar, tababaro, maxaan ku dhahday, kubadda, garoonka kubadda oo, maxaan ku dhahday, roogi la dhigayo oo la kordhinayo, la dhisayo. Waxay noo sheegtay oo kale tababaro, waxay noo sheegtay laamiyo, waxay noo sheegtay haweenka in la gacan qabanayo.
Maxaa lagu doortaa? Sidee ayaa bulsho loo hogaamiyaa? Waa maxay fursadaha ka jira gobolkaaga? Sidee ayaad uga qayb qaadan kartaa? Rool noocee ayaad ku leedahay? Haddii mashaariica gobolkaaga ay yimaadaan, haweenku waa maxay doorka ay ka ciyaari karayaan maanta horumarka gobolkooda ka socda? Yacni maanta waan u warhaynaa gobolkeenna horumar ayuu ku tallaabsanayaa maalin maalin ka mid ah. Yacni inay gobollada kale sidee ayaynu ku gaari karnaa oo ay haweenkeenu ugu noqonayaan kuwo ka qayb qaata roolkoodii iyo doorkoodii ka ciyaara?
Anigu doodaan wadaa bulshay weyn oo dan oo odhan lagu diirsadiyo waxaan dejiyaa murtida sidii deeqada kacdiyo inan unindoori dhalay duntii reerkooda iyo duriyadeeduna wacnay garaaraha kala degiyo timaha docaaniga markay laabyaha dudana qalbiga dawow aho indhuhu kugu daalaya. Anigu doodaan wadaa bulshay weyn oo dan oo odhan lagu diirsadiyo waxaan dejiyaa murtida sidii sangadoodan iyo sugaariga dabada dheer dushiisa ninkii yaqaan jaraha degdeg ugu qabsaday dawaaliga boodad iyo dilaaciye xawligii markuu damashaad ku jiro dabaaldegay maalintaa. Anigu doodaan wadaa bulshay weyn oo dan oo odhan lagu diirsadiyo waxaan dejiyaa murtida.
Laakiin hadda marba waxaan la yaabaa si arrintii u dhawowday oo ay loogu guulaystay oo u dhacday oo maayirkii shanaad iyadoo la marayo waddooyinkii loo furay, laamiyadiina loo saaray, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qolada USA markaa waxay qorsheeyeen inay siiyaan 100,000 oo 100-kaa kun kadib 200 ay dhashay, oo labadaa boqolna dhaay ay halkan meeting noogu qabatay. Maxaa qorsheyn lahaydeen oo lagu qabanaya laamiyadii baa markaa hara development humanitarianki laga gudubi. Dabadeedna aan ka hadalay laamiyada meelaha looga baahan yahay. Dad badan sideenan oo kale ay isugu yimaadeen, Xamdi, arrintaa la xoojiyo laga hadlay, kadibna ay arrintaasna hirgashay. Alxamdulilah, waan soo dhaweynayaa, waana u mahadnaqayaa howlwadeenada nasiinaya seminaarada, hadday yihiin TIS Plus, hadday yihiin Nagaad.
Abwaanku hadlay waqtiisaan uga faa'iidaysano. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaaran usoo jeediyo guddoomiyaha gobolka, maamulka degmada iyo dhammaan haweenkii nagala soo qayb gala haweenaha degmada Laascaanood shirkii 4ta maalmood ahaa, ay dulqaadkii ay muujiyeen iyo kartidii iyo runtii fikradihii wanaagsanaa ee dhaxalgalka ay nagu soo kordhiyeen ayaan jecelahay runtii aada ugu mahadnaqo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waayo waxaa la yidhi qofkii qof dumar waxbaraa wuxuu la mid yahay isagoo ummadda dhan waxbaray. Qofkii maaragtay de waa hooyo, hooyo dumar wax la baro gurigoo dhan bay waxbaraysa.
Qofkii nin waxbaraana ninkaa unbuu waxbaray keligii. Waxaan u rajeynayaa markaa wixii idiin soo kordhay ee laydii sheegay ee laydinku tayeeyey, inkastay challenge ku tahay ama ay tartan gelinayso ragga, haddana waxaan u aragnaa wax dadkoo dhan usoo kordhay baanu aragnaa. Saa aawadeed saasaan ku faraxsan markaa inaan kasoo qayb galo xidhitaankiina. Taa marka laga tago, waxaan rajeynayaa wixii aad aragteen runtii inaad ku camalfashaan oo aad tijaabisaan, waayo waxay ku xidhanta wax walba waa kalsoonida. Wixii idii aqriyayna haddaan kalsoonida ay yuuntaas idinku jirin, meel lama gaarsiinaysaan.
Ay sheegeen dadkii iga horreeyey, wax kasta waxay ku bilaabmaan bilow. Haddii bilowgaas uu fiicnaadana, ummaddu way ka faa'iidaystaa. Sidaa ay sheegeen, maanta waxaan u malaya mashaariicda meesha maraysa ama rajeynaya waa dhowr milyan oo dollar, ku dhawaad ilaa 1 milyan iyo xoogaa, waxayna ka bilaabatay lacagtaa la sheegay ee $100,000. Ilaahay mahadiisaa lagu jiraa. Ummadduna marka ay iyadu ay taladeeda meel dhigato, ay Ilaahay tala saarato, isu tasho, isku tagto, tashato, kulli gaadha.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.